Gaadhigii markuu reverse geliyey, xaggu waddada uga leexan lahaa maaha, xaggii uu Muscab jiifay ayuu gaadhigii speed soo kaxeeyey. Muscaboo hurda ayuu gaadhigii dulmariyey. Waa afartii shaag ee gaadhigu sidaasay dulmaray mar keliya. Muscab ayaa qaylo ku dhuftay oo xanuunkii adkaysan kari waayey. Miyay kula tahay inuu xagga ku istaagay? Qisada maanta daawade ilaa dhammaadka inaad dhammaysato isku day, sababtoo ah aad iyo aad bay faa'iido u leedahay. Waxayna ku tusaysaa mar kasta inaanad cidna aanad ku kalsoonaan, weliba dadka aanad garanayn, dadka aad sida yara kadiskaas ku barateen, dadka laga yaaba inaad meel yar iskugu soo gasheen kadibna sheeko idin dhex martay. Iska ilaali inaad wax walba u sheegto, haddii kale waxa kugu dhacaya sida ku dhacday ninka qisadan maanta inooga sheekeynaya. Maalmahan dambe jaamacaddii ayaan ku mashquulay, halayga raali lahaaday taxamay waxbaan yara lahaa, laakiin alxamdulilah way iga soo dhammaadeen. Insha Allahu tacala muuqaaladeena sidii ayaynu usii wadan doonaa. Barnaamij cusub ayaan markaa la imid daawadayaal, barnaamijkaas oo ah mar kasta maadaamaynu ka sheekayno dadyo ajnabi oo Sacuudiga jooga ama Maraykan jooga ama Canada ama adigu daafaha dunidooda meel kamida jooga, qisooyinkii ku dhacay. Waxaan sira yidhi, ka warba haddaad ka sheekayso qisooyinka ku dhacay walaaladaada Soomaaliyeed ee waddanka jooga ama waddanka dibaddiisa jooga, walaaladaada Soomaaliyeed ee Sacuudiga jooga, kuwa Maraykan jooga, kuwa meel kasta jooga, xitaa kuwa dalka jooga. Marka maanta waxaan idinka rabaa sheekooyin dhab ah oo caadi idinku dhacay oo run ah. Waxaan rabaa inaad xagga TikTok igala soo xidhiirtaan, kadibna sheekadiinaas aad ila wadaagtaan. Shuruudana way wadataa, shuruudadaasna markaa waxaan kaaga sheegi doonaa markaan soo wada xidhiidhno insha Allahu tacaala. Haddaba qisadani maanta aynu horey u socono. Channelka magaciisa waa Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Qisadeena waxa ay ku dhacday wiil Suudaani ah oo lagu magacaabo Muscab. Muscab wuxuu Sacuudiga joogaa muddo 10 sano ah. Isagoo 25 jir ayuu tegey. 35 jir markuu ahaa ayuuna go'aansaday inuu Sacuudiga markaasi toos iskaga soo guuro, maadaamuu ninkani si fiican u shaqaystay, lacagyo fiican oo guri u jaraysa inuu ka guursado, inuu ehelkiisa lacag iyo wax ka siiyo, intaba u jaraysa ayuu markaa soo shaqaystay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dalkiisii hooyo ee Suudaan uu ku noqdo. Qof kastaba dalkiisa hooyo aad buu la macaan yahay. Waxaa dhacday haddaba walaalkii ayaa isaguna wuxuu joogaa isla Sacuudiga. Haddaba walaalkiina Maxamed ayaa lagu magacaabaa. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, de insha Allahu tacaala safar ayaan ahay, xaggiyo Suudaan ayaan ku noqonayaa, xaggaas raba inaan ku guursado, guri ka iibsado, dee alxamdulilah aan xaggaa markaasi toos ugu wareego. Haddii ay suuragal tahayna markaan xaggaa tago kulley bil meelaha markaan joogo kadib waan guursan doonaaye, adiguna niyo waxaan aad u jeclaan lahaa dee walaalkayo inaad kasoo qayb gasho guurkayga." Markaasuu ku yidhi Maxamed: "Allaha ku nabadgeeyo walaalkayo, insha Allahu tacaala wixii qadaran baa qadaran, laakiin waan ku imanayaa, arooskaagaasna kusoo qayb gelayaa." Sida ayaa lasku ogolaaday. Wuxuu bilaabay markaa Muscab inuu diyaargaroobo, alaabo yaro elektriga sida shoolad, waxyaaba ay diyaaraddu markaa u qaadayso ayuu kasii iibsaday. Haddaba Sacuudiga intii uu joogay, alaabihii uu isticmaalayay ee markaa rabay inuu ka dhoofo, wuxuu bilaabay inuu xaraasho, oo dadka uu ka xaraashay uu ka iibiyey lacagta yarka siina waxay ahaayeen dad Suudaani ah oo marxaladda uu isagu ku jiray 10 sano ka hor soo maray. Markaa wuxuu yidhi, maadaama aanu ka faa'iiday alaabahan, iyaguna markaa ka faa'iidaan. Marka waa alaabihii gurigiisa u yaalay, furaashadii, adigu qalab wax kastoo de markaa qofka guri u yeeli karaya, waxyaabahaas u iibinayay. Wixii uu ka qaadan karayay ee diyaaraddu u ogolayd inay u qaatana waa uu qaatay. Ninkan wuxuu joogaa markaa magaalada Baaxa, wuxuuna u socday Jidda si uu Jidda markaa uga duulo oo ilaa Suudaan markaasi ugu tago. Haddaba goob buu soo gaaray, tagaasida iyo waxaas ka baxaan oo si toosa tagsi waxaad goosanaysaa kuu khaasa, si toosa ayuu ku geynayaa. Tagaasidii maaha caadiga ahaa, waa nooc yar oo ka yara duwan oo si private ah oo kale markaa loo karaysto. Haddaba markuu xaggaa meeshii tegey, wuxuu ku arkay nin ka mid ah nimankii shalay alaabaha ka iibiyey, alaabihii gurigiisa wax raashiyey, oo Suudaani ah. Markaasuu ku yidhi ninkii: "Maantaad baxaysaa miyaa?" Markaasuu Muscab ku yidhi: "Haa, maantaan baxaya insha Allahu tacaala, gaari baan raadinaya, alaabahaygu maadaama yara badan yihiin, dee sidaa igu qaado oo ilaa Jidda geeya." Markaasuu ninkii ku yidhi: "Haddaba bishaarayso, anigaba noo haya nin Suudaani ah oo isaguna markaa 2 sano waddanka jooga. Dee maadaamuu Suudaani yahay, waxa weye waa dadkeenii, adiguna lacagtaas ka sii intaad qof kala siin lahayd, dee walaalkaadoo sidaa la qaati, waana nin wanaagsan, aniga marka kula hadlaya." Muscab uu farxo, wuxuu ku leeyahy: "Soo ninkaa maaha? Iigu yeer, anaa rababa inaan walaalkay lacagta siiye." Ninkanna waxaa lagu magacaabaa Shaayil, waa nin darawalka ah gaari yar oo bas ah. Baskaasna maaha baska waaweyn ee basaskan yaree bas caasiga loo yaqaano ayuu markaasi darawal ka ahaa. Haddaba ninkaasi 30 daqiiqo gudahood meeshii ayuu ugu yimi. Kadib markii ninkiis arkeen, ninkii bay isbarteen: "Magacayga Shaayil baa lagu magacaabaa, anna Muscab baan ahay, dee xaggaasi xaggaasan tegayaa." Adigu waa la heshiiyey, lacagtii wax kasta waa lagu heshiiyey. Marka Shaayil wuxuu yidhi: "Haddii aynu xaggaa tegayno, Daa'if aynu ka wareegaynaa oo xaggaas iyo Maka ayaan maraynaa, kadibna markaas xaggaas ayaan Jidda ka gelaynaa. Markaasuu ku yidhi Muscab, adigu meeshaa doontobana maryo, muhiimaddu xaggaas unigee. Waayahay buu ku yidhi, waa diyaar. Alaabihii buu soo rartay. Kadibna waxay bilaabeen in ay meelaha casar markii salaada laga baxay kadib ay soo baxaan. Laba gooro waxay meesha soo gaarayaan waa habeen, xilli habeena, 12-ka ama wixii ka dambeeya ayay Jidda imanayaan. Kadib waddadii ay kusoo dhaceen. Waddadii markay kusoo dhaceen, sheekooyin baa bilaabmay. Dee labada qof ay waad garanaysaan, markaa safarka ah waa laska sheekaystaa. Meelaha ay khatartu ka imanayaan, daawade, waa xaggan ee si fiican i dhegeyso. Kadib sheekooyinkoodii ayaa bilaabmay. Maxaad haysaa? Sacuudiga misaad joogtay? Shaqooyin nooceed haysaa? De yacni hadallada iska noocaasa, ilaa uu hadalkii dhammaaday. Kadibna Muscab iyo Shaayil ay yaro kala aamuseen. Haddaba Muscab waa nooca aanan jeclayn in la aamuso, in la sheekaysto, dee wakhtiga sheeka laisku dhaafiyo mooye. Kadibna wuxuu bilaabay inuu haddana sheekadii sii wado. Haddana way furfurantay sheekadii. Markan sheekadii waxay gudaha u gashay waxyaabo personal ah, waxyaabo aanan loo baahnayn inaad qof kasta la wadaagto. Haddaba Muscab ninkan ma garanayo, wuu iskaga warramay wax kastuu sheegay. Ninkanna ku dhuriyay hadalka. Wuxuu ku yidhi, xageed ka shaqaysaa? Lacag intee leeg baad haysataa? Wuxuu ku leeyahay, xitaa Muscab wuxuu sheegay lacagta intaa leeg uu haysto, wuxuu sheegay inuu guursanayo, wuxuu u sheegay gurigiisu meeshuu ku yaalo. Dee waxba ulama hadhan ninkanina, ilaan waaba nin markuu sidaa lacagta u maqlay kadib qorshihiisii isbedelay, wanaaggii farxaddii gebi ahaanba ay wax kale isku bedeleen. Shaydaankii ayaa ka weybadiyey. Intuu saa isku soo jeediyey, uu hal gacan steerinkii saa u saaray, ayuu Muscab markaa hadalaantiisa si adag u dhuuxaya. Kadib markii haddana aad u sheekaysteen, uu Muscab waxyaabo badan oo nafsadiisa ku saabsanay uu sheegay, waxaa dhacday haddana in la kala aamuso. Xoogaha yara kala aamusnaadeen. Muscab wuxuu ka fikirayaa reerkiini markaad tagto waad ka farxin doontaa. Waxyaabahaasa Muscab maskaxiisa ku jira. Ninkan Shaayilna waxaa ku jira, sideebaad ninkan lacagtiisa uga dhacdaa? Oo qorshe aan caadihan ayaabuu maleegayaa. Kadib markii xoogaha la aamusnaaday, wuxuu bilaabay inuu qorshe soo dego. Haddaba Daa'if waa 200 oo kilomitir, way kusoo dhowaadeen. Kadib Shaayil ayaa ku yidhi, maadaamaynu soo dhowaanay, intaan xaggaas kaga yar nasano, aan salaadahayni iska tukano, xoogaha yar nasano 2 saacadood meelahaas, kadibna aan safarkeena sii galno ilaa iyo Jidda. Ninkan Muscab waxba ma diidin. Wuxuu ku yidhi, xitaa salaada subax haddaan gaadhno Jidda waa caadi, dhibaato male, kaanaas ka yar nasane. Waxay bilaabeen markiinay gaadhigi kasoo daadegaan. Kadib Shaayil ayaa furaash yar soo qaaday, meesha aynu dhigay, wuxuuna bilaabay markaasi inuu ku nasto xaggii. Gaadhigiina maanu baktin. Muscabna wuxuu ku yidhi, haddii aad gaadhiga kasoo daadegayso, aayar daaqada xidh, laakiin gaadhiga ha damin, ma raba inuu damee. Kadib aayar ay gaadhiga kasoo daadegeen, xaggii ay wada fadhiisteen. Shaayil markan wuxuu iska dhigay inay hurda hayso, wuxuuna yidhi, bal waxoogaa waan yara seexan doonaa, hurda ay haysee. Kadibna wuxuu bilaabay inuu aayar jiibsado. Muscab markuu saa u eegay, ilaan isagu waa nin daalane, hurda isaga yara qabatay. Wuxuuna yidhi, hadduu marba seexday, dee anna waan iska garab seexan, marka uu tegayna aayar buu kicin. Shaayil wuxuu iska dhigayaa nin seexday, laakiin ninkani caadi uma seexan. Muscab laakiin hurda caadi ayaa qabatay, una seexday. Kadib aayar intuu sala istaagay, uu aayar tallaabsaday, uu gaadhigii gudaha u galay, ayuu gaadhigii reefaska geliyey. Gaadhigu agtooda yar buu yaalaa. Hadda daawda is leedahay ninkan intuu alaabihiisa xado ayuu baxsanayaa, sidaa ma samayn. Hadduu saa samayn lahaaba xitaa la qaadatay. Ninkan ila dhegeysa bal ficilka foosha xun le uu sameeyey. Gaadhigii markuu reefas geliyey, xaggu waddada uga leexan lahaa maaha, xaggii uu Muscab jiifay ayuu gaadhigii isbiirku soo kaxeeyey. Muscaboo hurda ayuu gaadhigii dulmariyey. Waa afartii shaag ee gaadhigu sidaasay dulmaray mar keliya. Muscab ayaa qaylo ku dhuftay oo xanuunkii adkaysan kari waayey. Miyay kula tahay inuu xagga ku istaagay? Gaadhigii reefas buu soo geliyey. Shaagii dambe ayaa haddana ku soo masaxay, haddana horey buu u geliyey, uu ku masaxay, ilaa ugu dambayn Muscab uu meeshii ku naf waayey, xaggiina ku geeriyooday. Daawada, ila fiiri ninkaa shaydaanka ah ee uu Muscab naxariistiisii u soo jeediyey, bal wuxuu sameeyey eeg. Marka aan kuleeyahay qof bini'aadana muu siduu doono kugu dhaalacdeeyo, ha aaminin. Tanoo kalaan ka hadlaya. Kadib wuxuu sameeyey, furaashkii dhulka dhigay ee Muscab ku masaxmay meesha ayuu isku soo wada duuduubay, gaadhiga xag dambe ayuu soo riday. Kadibna markuu Daa'if saa usoo gaadhay, Daa'if waxaa lagu yaqaanaa waa meel buuraley ah oo dooxyo badan leh. Mid ka mida dooxyadii meesha ku yaalay ayuu meydkiisii ku tuuray, hore ayuuna sii safray. Haddaba ninka Mascuud Jidda wuxuu u tegayey ilmaadeeradii oo meesha joogay, wuxuuna rabay alaab uu u waday oo hadiid ahaan ugu talagalay inuu siiyo, kadibna uu tigidhka xaga ka goosto. Ugu badnaan 12 saacadood ilaa hal maalin ayuu rabay inuu joogo, kadibna Jidda uu ka duulo ilaa Suudaan uu saa ku tago. Ninkan Shaayil marka wax kasta ayuu ka waraystay. Waa anigii horadii ku sheegay, wuxuu ka waraystay in adeeradii guriga ay degan yihiin, adresskooda, wax kasta. Haddaba ninkan wuu fikiray, wuxuu yidhi, rag baa xagaa ku sugaya, haddii uu Muscab u iman waayana way shakiyayaan, kadibna booliska ayay wargelin doonaan. Wuxuu sameeyey, waraaqadii soo qaaday, qoraal ayuuna kusoo qoray. Wuxuuna kusoo qoray, hala iga raali ahaado, diyaaradaydii ayaa horey usoo degdegtay, marka waxa qasab ah inaan horey idin dhaafo, waan idin soo haleeli waayey, insha Allahu tacaala waynu isku iman doonaa. Waraaqadii soo qaaday, gurigii uu u sheegay Muscab Ayuu hordhigay. Kadib salaadii wax markay gaadhay ayuu mid kamid a Muscab ilmaadeeradii ka soo baxay guriga, wuxuuna u socday xagga iyo masaajidka. Kabiya xidhay markuu is yidhi ayuu arkay waraaqad yar oo kabiya dul saaran. Waraaqadii ayuu soo qaaday, wuuna akhriyey. Wuxuuna arkay inuu Muscab saa leeyahay: "Diyaaraddiiba ayaa si degdega u timi, marka waan idin dhaafee, sidaa halayla socdo." Ninkii u xanaaqay: "Muscab muxuu saa nagu samaynayaa?" Nimankii kale hurday buu kiciyey: "Waa bal kaca, kaca, maxaa dhacay? Muscab eega bal wuxuu inoogu sameeyey. Waraaqad buu inoo soo diray, guriga horteeduu yimi, intuu waraaqada dhigay ayuu bartaa ka baxay." Markaasay yaabeen: "War ninka waa sidee? Ninka maxaa ku dhacay? Muxuu saa noogu gelayaa?" bay is yidhaahdeen. Kadib waxay bilaabeen inay telefoonkiisii qaraacaan. Telefoonkiisani wuu xidhan yahay. Markaasay ku leeyihiin: "Eeg, diyaaraddu iminka saaran yahay, wuu sii socdaa, iska daanaa garanayna, hanqabano ninkaa, shaqadiisa annagaa naqaanee," ay yidhaahdeen. Kadibna salaadahoodii ay markaas ka bilaabeen. Ninkii Shaayi lahaa markaasi uu ku guulaystay ilmaadeeradii Jidda joogay inuu gebi ahaanba shakigii ka baabi'iyo. Marka iminka waxay dareemayaan inuu Suudaan tegey oo cid askari qaraacaysa haba yaraatee ma jirto. Kadib wuxuu isaga bilaabay alaabihii uu watay Muscab ee ugu talagalay ilmaadeeradii, waxyaabihii shoolada gurigiisa ugu talagalay oo wada cuscusbaa, inuu dib wada xaraasho. Lacag markuu ka soo wada urursadayna kadib wuxuu bilaabay inuu tigidh goosto, isku sii daayo xaggaas iyo Suudaan. Laakiin Ilaahay, daawade, markuu ku khashifayo waa sidan. Bal ninkaas sida loo khashifo ila daawada. Haddaba Shaayil wuxuu sameeyey mar labaad isla fikrad kale oo tii hore u eg. Wuxuu is yidhi: "Suudaan markaad timaado arrinkaaga uu kashifmayaa." Wuxuu sameeyey isla mar labaad waraaqadii uu soo qoray, wuxuuna dhigay gurigii Muscab ee Suudaan ku yaalay caadiga ahaa ayuu albaabkiisii waraaqad hor dhigay. Dabcan siduu ku ogaadayna si kale maaha, Muscab ayaa wax kasta u sheegay, Allah u naxariiste. Kadib aabihii ayaa sikadiisa soo baxay, waraaqadii dhulka taalo arkay. Kadibna waraaqadii ayuu akhriyey. Haddaba waraaqada waxaa ku qornayd: "Aaliga raali noqdo, niman ayay afduubtay. Markii aan sida airportka ugu soo degayba niman ayaa afduubtay. Nimankaasina waxay igu xidheen lacag inaan bixiyo, ana lacagtaa ma hayo, mana raba inaan dhinto. Maxaa xala? Halay soo gaadho, halay badbaadiyo." Hadalla noocaasa. Kadib aabihii waa ka naxay, waa ka dhawaaqay, waa ka dadkii magaalada iskugu soo baxeen: "War maxaa ku helay? Wiilkaygii Muscab ee 10-ka sane iga maqnaa ayaa la afduubtayay, war halay soo gaadho, war halay soo gaadho." Yacni odaygii qayl ku dhuftay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la hadlo walaalkii Maxamed ee joogay Sacuudiga. Markaasuu ku yidhi: "Wiilkeenii Muscab maad ka waraysaa? Nimanba afduubtay oo xaggaas geeyey oo sidan." Waa ka naxay: "Oo sidee bay waxaas u dhacaysaa?" Kadib aabihii wuxuu ku yidhi: "Aaba, si deg deg waxaad la hadasha booliska, aniguna insha Allahu tacaala intaan tigir soo goosto ayaan si toosa kugu iman." Kadib aabihii wuxuu yidhi: "Waa diyaar, anaa si deg dega booliska kula hadlaya." Aabihii xagga iyo booliskii ayuu kacay. Maxamedna wuxuu bilaabay inuu Jiddo imaado, kadibna Jiddo uu markaasi kasii goosto tigirka, sidaan uu ku safro. Haddaba ilmaadeeradii buu la soo hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Si deg dega tigir ayaan u baahanahay ee tigirka lay gooyo, Suudaan ayaan socdaaye." Markaas ku yidhahda: "Waa maxay degdegani? Insha Allahu tacaala anaa idin sheegi doonee, idinku saa sameeya." Tigirkii bay gooyeen. Wuu soo duulay oo magaaladii Jidda ayuu yimi. Markii uu magaaladii Jidda yimi ayuu nimankii salaamay. Markaas ku yidhi: "Aad baad mahadsantihiin, wallaahi hawl adag baad la qabateen, xitaa tigirka lacagtiisiina dee idimaan soo dirine, idinkunbaa bixiyey." Markaas ku yidhahdeen: "Dhibaata male walaal, inagii maaha waxani, war waa caadi weeye waxaasi." Waxay ku yidhaahdeen: "Waad dhaantaa walaalkaa Muscabo, ninka intuu xaafadda hor imi waraaqad noo soo qoray bartaa ka baxay, aad iyo aad baad u dhaantaa." Markaasuu Maxamed shakiyey: "Waraaqad maxaya?" "Waraaqaduu noo soo qoray," buu ku yidhi, "miiskaabid u taalaay, orodoo soo qaaday hebelow." Hebel baa soo qaaday waraaqadii, buu tusay waraaqadii, buu akhriyey Maxamed. Haddaba markan wuxuu gartay waraaqadan qoraalkeedu iyo qoraalka Muscab isaga walaalkii inaanay isku mid ahayn. Markaasuu dhawaaquu ku yidhi: "Qoraalkani qoraalkii walaalkii maaha, qof kale ayaa qoray, qof kale ayaa qoray, waan hubaa." Kadib wuxuu bilaabay inuu aabihii qaraaco. Wuxuu ku yidhi: "Aaboy, waraaqadii laydiin keenay bal ii soo sawira hadda." Markaasuu ku yidhahda: Waraaqadii waan iska tuurnay." Wuxuu ku yidhi: "Haddaba cer iyo dhul meel kasta ka eega, waraaqadaas waa muhiim, iisoo sawira." Kadib way soo sawireen, WhatsAppkay nagu soo direen. Wuxuu isku eegay qoraalka labadii dhinac, wuxuuna gartay inuu hal shaqsi soo wada qoray. Wuxuu bilaabay markaas inuu aabihii ku yidhaahdo: "Booliiskii maxay ku yidhahdeen?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Haa, waan u tegey, waxayna igu yidhaahdeen naga warsug, annagaa war kugu soo celinayne. Haddaba waa sax, waad mahadsan tahay, aniga intan wixii ka dambeeya xaggan Jidda dhexdeeda ka howlgelaya." Kadib wuxuu bilaabay inuu booliskii Jidda la hadlo, uu ku yidhaahdo oo wax kasta uu sheego. Wuxuuna walaalkii ka shakiyey ninkan Muscab inaanu Suudaanba kasoo daadegin, inaanu diyaaradba soo raacin ayuu aad uga shakiyey. Kadib booliskii markay si wanaagsan u dhegeysteen, waxay isla markiiba la hadleen magaalada Baaxa booliskii joogay, waxayna wargeliyeen wax kasta. Waxayna ku yidhaahdeen: "Muwaadinka noocaas iyo noocaasa ee xaggaa ku deganaa ma ka warraysaan?" Markaasay yidhahdeen: "May." Xaggii ayaa haddana baaritaan la sameeyey. Waxaa si toos loo tegey gurigii uu deganaa Muscab. Markii gurigii la tegey, waxaa la arkay nin Aasiyaan ah oo meesha degan. Markaasay ku yidhahdeen: "Maxaad ahayd?" Markaasuu yidhi: "Xagganaan deganahay." "Okay, haddaad xaggan degan tahay, nin Suudaani ah oo Muscab lagu magacaabo ma garanaysaa?" Wuxuu u jawaabay: "Haa, waan garanayaa. Muscab dhowaan ayuu macasalaameeyey oo xaggaas iyo Suudaan iyo dhulkiisii ay u wareegay." "Okay, masaasaa? Waa sax, waayahay." Kadib waxay bilaabeen inay daba galaan markii uu guriga ka soo baxay ilaa meeshuu tegey.
Ilaa wax walba. Waxayna bilaabeen baaritaankii inay sii weyneeyaan. Hal askari oo aad u maskax badnaa ayaa ku jiray, kaas oo dadka ka wareysanayay qaabkuu ekaa, dharkuu xidhnaa, boorsadiisu nooca u ekayd, inta alaab ah uu watay. Su-aalahaasuu dadka weydiinayay buu kuleeyahay. Sidii haddaba su-aalihii laysku weydiinayay, waxaa la soo gaadhay goobtii uu ka raacay tagsiga yar, goobtii uu ka raacay baska yaraa ee ninkii mujrimkaa ee Shaayil watay. Markii xaggaa soo gaadhay, waxay askartii la kulmeen ninkii kula taliyey Muscab inuu Shaayil yahayn dee nin iska Suudaani ah oo uu kaxaysto. Ninkii bay arkeen. Dee ninkaasi waa nin daacada, kamana war haya waxaanuu sameeyey Shaayil. Waxayna ku yidhahdeen, "Ninka Muscab lagu magacaabo ma garanaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Haa, waan garanayaa." "Okay, xaguu tegey ninkaasi?" "Wuxuu u safriyey xaggaasi Jidda." "Muxuu raacay?" bay ku yidhahdeen. "Wuxuu raacay nin aan isgaranayno oo Shaayil lagu magacaabo, maadaamuu alaab badan watay, dee isaga ayaa kaxeeyey." "Haa, isagaa kaxeeyey. Ma noo sheegi kartaa ninkaasi meesha uu degan yahay?" Markaasuu yidhi, "Dabcan haa, maxaa jira?" "Waxba ma jiraane, inamar noo gee." Kadibna waxaa la tegey gurigii uu ku dhex lahaa baaxa dhexdeeda ninkii lagu magacaabay Shaayil. Waxaa la arkay gaadhigiisii iyo hortaagan guriga horteeda. Gaadhigii markaas eegeen, gaadhigii baaritaan ku sameeyeen, waxayna heleen nambarkii ninka gaadhiga iska lahaa. Horey waa anigeeda ku sheegay, Shaayil darawal weye, gaadhigan isagu iskama leh. Ninkii bay la xidhiidheen, waxay ku yidhahdeen, "Gaadhigan soo adigu iskama lihid?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Haddaad adigu iska leedahay, ninkii darawalka ku ahaa mee?" Markaasuu yidhi, "Dee ninkii darawalka ii ahaa niyo xaalada ku yar imi, kadibna xaggaa iyo Suudaan buu u safray. Maxaa dhacay? Ma gaadhigii wax noqday? Fadlan ii sheeg inaanu gaadhigii wax noqon, sababtaa waxaan ku yidhi gaadhiga meeshaadaa ku hay." Markaasay ku yidhahdeen, "Gaadhiga waxba ma noqon, laakiin waxaan u baahannahay ciqaamadii ninkii lagu magacaabay Shaayil." Dabcan waa wada garanaysaan, qof kastoo Sacuudiga jooga oo aanan muwaadin ahayn wuxuu qaataa ciqaama. Waxay ku yidhahdeen, "Ciqaamadiisa soo ma haysid?" Dabcan haa buu ku yidhi, "Ciqaamadiisa waan hayaa." "Waayahay, soo dir." Way u soo direen. Informationkiisii xagga ma ku ogaadeen. Kadib waxaa la bilaabay in la dabagalo ninkan, ilaa ninkani tigidh ayuu goostay, si toosa ayuu Suudaan u tegey. Haddaba askartii waxay ku soo warceliyeen qoladii joogtay Jidda, ciidankii joogay Jidda, waxayna wargeliyeen wax walba. Maxamed ayaa haddaba loo yeedhay, waxaana lagu yidhi, "Ninkaasi saas iyo saas weeyaan, xaggaasuu tegey, Suudaan ayuu tegey." Markaasuu ku yidhi, "Waayahay, hadduu magaalada ka baxay maxaa xala, maxaan samaynaa?" Markaasuu askariga ku yidhi, "Istaji, Sacuudiga iyo Suudaan waa laba waddanoo aad iskugu fiican. Si toos waxaan ula xidhiidhaynaa xukuumadda, iyada ayaana gacantana ku soo saaraysa." Shakigii ahaa in aanu ka bixin Muscab Sacuudiga run bay noqotay. Markii la dabagalay ninkii oo tigidhaantiisi la eegay, waxaa la ogaadayba Muscab inaanu kaba bixin Sacuudiga oo uu dhex joogo xaggan. Haddaba waxaa la ogaaday ninkaasoo lasoo qabta mooye wax kale inaanaan la garanayn, ninka ka dambeeya wax kastana in uu yahay ninkaa Shaayil. Safaaradii baa wada hadlay, waxaana lasku sheegay inay xaalad noocaas soo kordhay, ninka noocaasi noocaas waxaan u baahannahay inaad gacanta naga soo gaadhsiisaan, ayay Sacuudiga yidhaahdeen. Kadibna Suudaan waxay bilowday inay ciidamadeedii dirto, ninkiina baaritaan lagu sameeyo. Haddaba way fikireen, waxaa iska dhigeen dad caadi ah oo caadi u labisan oo dharkii ciidanka aanan ku labisnayn. Kadibna siday baaritaankii u wadeen, waxay ogaadeen ninkii Shaayil meeshuu joogo. Waxay arkeen ninkii Shaayil oo intuu guri iibsaday, dhowr asho ka hor guursaday, nafis ku jira, lacagtii marxuumkii Muscab ku raaxaysanaya. Markaasay ku yidhaahdeen, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Waxaa iska dhigeen dad caadiya. "Shaayil, xageed waxaan lacaga ka heshay? Waxaan rabnaa inaad talana siiso, maadaama Sacuudiga u socono. Waxaan rabnaa bal qaabkayn u shaqaysana waxyaabahaas." Ninkan haddaba been buu sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan la shaqayn jiray nin taajira, ninkaasna nin wanaagsan buu ahaa, si fiican buu wax iga siin jiray. Markaan in badan kasoo shaqaysayna oon in badanoo sanado joogay, aayar baan iskaga yimi. Ninkan Shaayilna waa beenaale weyn oo Sacuudiga 2 sano kaliya ayuu joogaa." Okay, war dee nin nasiib laa tahay. Markaasuu ku yidhi, "Haa, waa iska saasoo adduunyadaas ka noocanoo." Dee ninkii uu hadlayey. Markaasuu bay aayar tuseen calaamadii muujinaysay inay ciidan yihiin. Ninkii wadnaha ayuun baanan hoos u dhaadhicin. Waa lasoo jeebiyey gebigiisiba, jeelka ayaa lasoo dhex dhigay. Kadibna waxaa la bilaabay in Sacuudiga loo soo dhoofiyo oo Sacuudiga la keeno. Jidda markii uu kasoo daadegay ninkii, waxaa la bilaabay in la waraysto. Waxaa lagu yidhi, "Wax kasta waan ku haynaa ee waxa aad samaysay dhaqso sheeg." Kadib wuxuu bilaabay inuu caadi u hadlo oo uu wax kasta sheego. Wuxuu yidhi, "Saasaan sameeyey, xaggaasaan ku dilay, gaarigaan saa u dulmariyey, meeshaasaan ku tuuray." Dewaka intay dadkii wada madaxa qabsadeen ay ku yidhahdeen, "Shaydaan noocee ayaa tahay? Maxaa kaasiya?" Ninkii horta markiiba maxkamad baa loo diray. Meeshii uu ku sheegay ee uu yidhi meydkiisa ayaana ku tuuray ayaana la tegey. Waxaa la arkay ninkii Muscab oo qurmay oo nooc kala noqday dee. Kadib waa lasoo qaaday, waa lasoo habeeyey, si ayaa lagu aasay. Ninkiina xoogaha maxkamadeyntiisii markay socotay, wax kasta lagu ogaaday, wax kasta qirtay, waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Sidii ayaana adduunyada loo dhaafiyey. Marka daawade, bal ila fiirso ninkaa Muscab, Allah u naxariistee, qof dhintay waxba lagama sheego, laakiin daawade, eraye yar oo kooban oo afkiisa ka soo baxay waxay sababtay in si aad u xun loo dilo. Waxay sababtay qoyskiisii inay murugo noloshooda inta ka dhiman ay ku noolaadaan oo xasuustaasi ay maskaxdooda ka bixi weydo. Marka daawade, waa iga talo, Wuxuu doono qofka hadduu ahaado, waxyaabaha caadiga laga wada sheekaysta mooye, waxyaabaha kuu khaaska ah, waxyaabaha kuu private-ka ah, marnaba ha kala sheekaysan. Insha Allahu tacaala, dhammaadka ama gabagabada muuqaalkeena aynu soo gaadhnay. Aad iyo aad ayadu mahadsantihiin haddaad xaggan la soo gaadheen. Waxaan kaga tegayaa intaan muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doono, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.